Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa Khamiis, bisha Abril ah waa 14 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a maleeshiya ka tirsan kooxda xoreynta Oromiya ee Ola oo weerar culus ku qaaday meel u dhow caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Kooxda TPLF-ta oo guud ahaanba isaga baxday meelihii ay kaga sugnaayeen ismaamulka Canfarta iyo sababta ku kaliftay arrintaasi. Faahfaahinno ka soo baxaya khasaare ballaadhan oo maanta ka dhashay shaqaaqadii ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Hargeysa iyo wariyaal fara badan oo ilaa iyo caawa lagu xidhxidhayo magaaladaasi Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xaaladda magaalada Muqdisho ee caawa, iyadoo la filayo berri inay ka dhacdo xaflad ballaadhan oo lagu dhaarinayo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibaya, soo dhawaada. Aan ku bilowna wararka naga soo gaadhaya dalka Itoobiya ee maleeshiya ka tirsan kooxda Ola ayaa weerar culus ku qaaday meel u dhow caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Magaalo lagu magacaabo Burayu ayay ciidamada kooxda Ola qaar ka mid ah ay weerar culus ku qaadeen, iyadoo la sheegayo in ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya ay iska caabin xooggan ku sameeyeen, islamarkaana ay markii dambe ka itaalroonaadeen kooxahaasi, balse ay isku dayeen inay khatar badan geliyaan mid ka mid ah wadooyinka soo gala caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, iyadoo baryahanba la filayay in kooxahaasi oo weeraro ku dhufo ka dhaqaaqa ka geysanayay meelo ka mid ah ismaamulka Oromada ayaa xilligan u muuqda kuwo khatar badan gelinaya caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana dowladda federaalku ay maalmahanba waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu adkeynayo amniga caasimadda, iyadoo kooxahaasi ay mar walba weerar kusoo qaadi karayaan meelo ka mid ah caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaana wararku ay sheegayaan in xitaa magaalada gudaheeda ay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan kooxdaasi Ola, islamarkaana dowladda Itoobiya ay howlgallo ballaadhan ka bilaabi doonto gudaha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ciidamada dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada ismaamulka Oromada oo ay sheegeen inay ku doonayaan inay soo afjaraan kooxdaasi Ola oo xilligan u muuqda kuwa ballaadhinayay howlgalladooda, islamarkaana khatar badan gelinaya magaalooyin waaweyn oo dalkaasi ku yaala. Marka la eego caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ayaa khatar u geli karta kooxahaasi Ola oo dhinacyo fara badan ka jooga, islamarkaana deegaanka Oromadu uu ku hareereysan yahay caasimadda dalkaasi Itoobiya, kooxahaasina Oromadu ay ka dagaalamayaan deegaanka Oromada. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo goor hore hadlayay ayaa sheegay in guud ahaanba cid walba oo khalkhal gelisa amniga caasimadda iyo guud ahaanba dalka Itoobiya ciidamada dalkaasi lagu amrayo in ay tallaabo ka qaadaan, islamarkaana lasoo afjari doono kooxaha dhaqdhaqaaqa ka wada duleedka caasimadda dalkaasi Itoobiya oo uu la jeeday kooxda Ola iyo weliba jabhadda Fano oo baryahanba waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ay kaga soo horjeedo hubka dhigis ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday. Marka la eego guud ahaanba xaaladda dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid weli colaad baani ay ka jirto, iyadoo ay ka socdaan dagaalo xoogan gudaha ismaamulka Oromada, xilligana khatar gelinaya caasimadda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa guud ahaanba xilligan ay u muuqataa in caasimadda dalka Itoobiya ammaankeeda aada loo adkeynayo marka la eego khatarta ay leeyihiin kooxahaasi oo horey u sheegay inay weerari doonaan meelo muhiim ah oo caasimadda ku yaala oo ay ka mid tahay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Bole International. Ciidamo fara badan oo ka kala socda deegaamada dalkaasi Itoobiya ayaa kula dagaalamaya koonfurta deegaanka Oromada iyo dalka Itoobiyaba kooxdaasi Ola oo ka dagaalamaysa xuduudka u dhexeeya wadamada Kenya iyo weliba Itoobiya, iyadoo ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa Kenya ay iska kaashanayaan in kooxdaasi guud ahaanba lasoo afjaro, balse dagaalku u muuqdo mid sii ballaadhanaya, taasi oo dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya ay ku sheegeen in kooxda Ola deegaamada ay xilligan ka dagaalamayaan ay yihiin deegaamo ay taageero badan ku leeyihiin, islamarkaana dadka degan ay aada ula dhacsan yihiin siyaasadda iyo weliba mowqifka ay ku dagaalamayaan kooxahaasi. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in siyaasiga caanka ee Jawar Maxamed uu taageersan yahay kooxdaasi Ola, islamarkaana uu guud ahaanba dabada ka riixayo dagaalada ka socda dalkaasi Itoobiya oo xilligan u muuqda kuwa sii ballaadhanayo, jabhadda Olana ay xoogeysanayso. Siyaasigaasi ayaa mar dhoweyd xabsiga laga soo daayay, waxaana guud ahaanba dowladda Itoobiya ay horey uga eedeysay inuu kicinayo xasaradda Oromada iyo weliba.
guud ahaanba qalalaasihii ka dhacayay dalkaasi Itoobiya, dowladda Itoobiyana ay uga shakiday in uu hub fara badan siinayay kooxdaasi Ola, iyadoo markii dambe maxkamadaha dalkaasi Itoobiya ay ku waayeen eedeymaha ay u soo jeedisay xukuumadda, xorriyadiisana dib loogu soo celiyey. Xilliganna waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Ola rogaal celiskeedan xooggan uu lug ku leeyahay siyaasigaasi. Balse Jawar Maxamed ayaa guud ahaanba markii xabsiga laga soo daayay waxa uu dowladda Itoobiya ugu baaqay inay miiska wadaxaajoodka la fadhiistaan kooxdaasi Ola iyo cid walba oo xilligan kasoo horjeeda dowladda Itoobiya, waxaana uu dowladda ugu baaqay inay furaan wadahadal ballaadhan oo u dhexeeya kooxdaasi, iyadoo hogaamiyaha kooxda Ola uu ogolaaday in uu la fadhiisto dowladda. Balse dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa ka cagajiiday inay la fadhiisato kooxdaasi Ola. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay guud ahaanba banaysay meelihii ay ka joogeen deegaanka Canfarta oo dhul ballaaran ay ka qabsadeen bilihii lasoo dhaafay, waxaana deegaankaasi Canfarta xilligan guud ahaanba ay isaga baxeen dagaalyahanada kooxda TPLF-ta. Arrintaasi ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii TPLF-ta cadaadis lagu saaray inay guud ahaanba isaga baxaan meelahaasi si uu u hirgalo hanaanka dib u heshiisiinta iyo weliba xabad joojinta ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday, oo ay shuruud uga dhigtay inay isaga baxaan guud ahaanba meelaha ay kaga sugan yihiin TPLF-tu gudaha deegaankaasi Canfarta. Waxaana xilligan jira dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la doonayo in la isugu soo dhoweeyo TPLF-ta iyo dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya si loo soo afjaro colaadda waqooyiga dalkaasi ka jirta muddada dheer, iyadoo dad fara badan oo deegaankaasi Tigrayga kasoo jeeda ay xilligan la ildaran yihiin macaluul baahsan. Haatan anagna wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in jeelka weyn ee magaaladaasi ay maanta ka dhacday shaqaaqo xoogan, islamarkaana sida ay dowladda Somaliland sheegtay halkaasi ay isku afdhaafeen qaar ka mid ah maxaabiista ku xidhnaa halkaasi, iyadoo khasaaro uu ka dhashay. Wararka ayaa sheegaya inuu jiro dhaawac badan, iyadoo weli aanay jirin xog rasmi ah oo halkaasi laga heli karayo. Qaar ka mid ah wariyaashii tegay halkaasi oo doonayay inay xogahaasi soo gudbiyaan ayay xukuumadda Somaliland ku xidhxidhay halkaasi, iyadoo weli ay socoto baacsi lagula kacay wariyaal dhowr ah oo ku sugnaa magaaladaasi, islamarkaana xogtaasi qaarna ay soo gudbiyeen, qaarna ay ku tala jireen inay kasoo gudbiyaan halkaasi. Waxaana la arkayay qaar ka mid ah wariyaashii halkaasi lagu xidhay oo ka mid ahaa mulkiilaha TV-ga MMTV Maxamed Cabdi Ilig oo si toos ah usoo tabinayay, islamarkaana halkaasi la arkayay iyadoo askartii ku sugnaa meeshaasi ay xidheen wariyahaasi. Waxaana wararku ay sheegayaan in la xidhay wariyaal fara badan oo ku sugnaa goobta iyo qaar laga soo qabtay magaalada gudaheeda. Waxaa dhinaca kale la weeraray islamarkaana la burburiyey qalabkii TV-gii caanka ahaa ee Horn Cable TV oo ciidamadu ay gudaha u galeen, islamarkaana ay soo xidhxidheen wariyaashii halkaasi ku sugnaa, iyadoo la sheegayo in uu khasaare soo gaadhay TV-ga, sida uu sheegay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro, oo sheegay in guud ahaanba lagula kacay wariyaashii ku sugnaa caasimadda dhibaateyn xooggan iyo weliba qaar ka mid ah wariyaashaasi qalabkoodii oo la burburiyey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.